Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Waxaan gelinayaa insha Allah taala euro USD, maadaama jamacada group ku jirto waxay tahay asaabtu asaab waxay ku tiraysaa gold ku tiraysaa, asaab waxay ku USD ku tiraysaa, asaab waxay ku tiraysaa euro USD, asaab waxay jeceshahay arsan GBP. Anigu waxay tahay goldiga yaa aan iska daba jooga, fahmaysa? Macnaha waxaa la moogtahay ninka ragga hal naago maasha waxaa waaye ya Ilaahay kuma fahmi karta dow haystaa la yidhi ya habeenku xaajad u baahan yahay, xaajad u diidayn, badarku soo kale 10 saac inta kacdo, 10 saac yalla waxaa dhaga qaar baarnimo maanta naag 10 saac inta kacdo waxaa waaye odaga badani qorac u diyaarayso asa waxay tahay maaragtay odagii macnaha indhasaabuusa. Marka yaan warku ugu daalin, faa'iidada waxay tahay xilliga gold lacag ku siinayo 50 pip cent u siinayo intaan ka aadaa confuse waxay galaa tuma beris waa kuma confuse weeyaan, garanaysa? Hal beer hal habaro ku fahmi karta tartiibka ha iska waal adiga. Maanta waa iska waala tiraahdo waa maalinta adduunyadu maaragtay yaa seerta kaa yeelanayso. Okay, aan galna marka ya maalinta hal beer iska daba joogtana garasho, garaad, cilmi, xikmad waxbaa kuu zaa'idaa, fahmaysa? Ila fahmka insha Allah taala. Marka waxay tahay, saaxib macaane, maalintan ayaan rabnaa inaan maanta euro buy aadamo waxay ku aaday. Okay, no problem. Okay, waa kanaa ilaa afka dhanka ilaahay. Okay, shalay horta maxay ahayd? Strong down day ahayd, waa bearish breakout day. Okay, maxaa ka horreeyey nafteeda inta suuqa inuu sameeyo bam bam ma taqaaday? Bam bam waxaa la yidhahdaa higher high. Markuu bam sameeyey kadib maxay tahay? Muxuu sameeyey kadib? Waxay tahay dam bamtii damaa lagu bedelay. Waa day one short. Maxay day one short ku tahay? Waxay jabsatay lowgii maanta ku horreysay. Waxay kuu sheegtay ada time frame suuq ku jiraan kow. Ilaahay kuma sama diiday daily time frame inta kasoo galeen. Marka daily time frame inta kasoo galeen, saaxib macaane, maalintan kale daily time frame selling the market. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa day two dump. Maxay noqonaysaa? Dumping day again, dumping day. Yeah, the market goes from breakout, bearish breakout. Wax muu ahaa? Okay, bearish breakout ku muxuu ahaa? Kadib waxaa rabtaa suuqan inuu breakout maxaa ku xigo? Pullback ku xigo soma? Day two dumping day. Yeah, day three maxay tahay? Dumping day. Day three maxay tahay? Macnaha waxay tahay marka 3 day cycle farsamo ku jirta kuu sheega moogtahay. Marka daily time frame sell suuq inta kasoo galaan daily time frame fiiriya, they selling, pull back, they selling, pull back, they selling. Marka 3 day cycle suuq marka uu noqonayo, macnaha uu noqonaa mataqaana daily time frame sellerska soo galay ayaa profit qaadanaya laga wadaa. Macnaha ku jiro 3 day cycle lagu sheegayo waa intaas, fahmaysaa? Marka waxay tahay dadkii calashaa inta kasoo galay, sell kasoo galay yaa profit waa qaatay. Suuqa profit la qaatay mashool iska yaada marka iska aadi maayo buyers celina xoogaa celina calashaan pull back u gelaya. Waa break out, they break out, they pull back, they trade, fahmaysaa? So ugu yaraan suuqa wuxuu ku laabanaya weeyaan ya Fibonacci away from the high to low. Fibonacci dheh dhac ha ku laaban cashaan waay pull back trade sida uu ka helay. Pullback maxay tahay? Sida baa laga helay cashaan mugtahay. Maxaa laga helay? Pullback sida baa laga helay. Goormaa la helaa? Time of the day. New York session weli lama gaarin muu ahaa? Inta waa kana. Marka sessionkan muxuu sameeyey? High and low. Sessionkan waxay tahay low, low, high inside. Kadib sessionkan New York waa kana bootiyey suuqii ee sii wada, ma garanaysa? Time, what time of the day is that? Waa three session setup, buy low setup mujda structure, high highs, high lows, high highs, free cash ku siiyey, saaxib macaane. Ya free cash ku siiyey, ma garanaysa? Ha, marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waxaa kaloo meesha catan hoos u wada waxay tahay last week low meelaha ka jirta uma leeyahay. USD waxay jirtay last week low. Suuq muxuu sameeyaa? Three things marka do: they break out, they pull back, they trend, they break out, they go opposite. Soo markan ha maxay tahay sheekada ka sameeyeen midadii ya? Maxaa kaloo celiyu hayo? Levels, timing, signal days, brother, free cash. Kadib maxay tahay? Three session setup, Buy low sida lagu siiyey mujda. Caawa maxay rabtaa inay ku xiranto first green day from the level means waxay tahay maantan bum ma sii boodi kartaa Monday marka ma boodi kartaa? We don't know. Ma sheegi kartaa? We don't know. Laakiin momentum baa kuu sheegaa marka. How the price will close tonight, I don't know. Price New York session markuu xirmo ayuu kuu sheegayaa wuxuu ku xirmay, wuxuu ku sheegay ayaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxay Monday xitaa can be down day again, nobody knows. Kan waxay tahay suuqa inta Marcelo soo geliyay soo ma last week loo soo geliyay miday, laakiin waxaan rabnaa tonight inuu meelahan ku xirmo carsaan down day ku xirmo oona up day oo ku xirmay miday. Laakiin up day nafsi waxaa la rabaa first green maxaa laga rabaa cashaan? First green day maxaa laga rabaa? Ya inay dump day noqoto, strong dump day. Maanta high high loo sameysay. Okay, inta waxay tahay first green day xoogaa kor u qaadato halkaas tagta camal rabnaa. Waa dump and bump kusoo horjeeda la rabaa. Laakiin haddii meelaha camal tagto waxay tahay xaajada ma degano, fahmaysaa? السلام عليكم. waxaan rajaya saaxiibayaal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dam bam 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 dam dam saddex saddex bir isugu xir adiga adaa arki doonta nuurka insha Allah tacaala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taa fahmi weyso tan waa ka shakiyey, tan waa ka shakiyey. Ya structure kusii kor daro, MW kusii kor daro, session low kusii kor daro, consistency saas uga samaysa lacagtaada. 50 consistency waa lacag barada, 50 consistency waa lacag. Ha inta markuu suuqa uu sameeyey strong bullish engulfing kadib waxay tahay aniga waa aqoonsan karaaba bag waxaan arkaa structure yar, strong bullish engulfing kadib waxaan qabsahay 50 baa la noqday. 50 lacag waa saaxib. 50 times one lot meeqa waay? $50 waay, $500 waay. 50 times 3 10 meeqa waay? Ya waa $50 waay. Yaa ku sii haya beri? Qof ku siiya ma jirto. Ya 0.01 meeqa waay? Inta $5 waay. 0.01 keliya aad galaysid inta $5 waa saaxib. $5 yaa ku siiya berigi? Yaa ku siiya ma jirto saaxib. Waa ku salaam, salaam alaikum.